بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay maanta shirka kan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyeeyo dhimashadii maanta naxtinta laheyd uu noo soo sheegay walaalkeen ee ku dhacday Sheekh Axmed Dhicisow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadana Allaha geeyo, annagana Ilaahay ha naga sabar siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo, asagana Allah u naxariisto. Waxaa maanta aan u arkaa inay tahay maalin taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan taariikhi u ah. Maxaa dhacay? Waa maalin amaba wakhtiga kan la joogo la rabo in ay ka dhacdo doorashadii madaxweynaha waddanka gudihiisa markii ugu horreysay muddo 20 iyo dhowr sano ah oo waddanka uu burbursanaa kadib. Waxaan ku faraxsanahay iyada nafteeda inaan tilmaamo inay maanta tahay maalin taariikhi ah ama wakhtiga hadda la joogo in oday dhaqameedyadii ay soo xuleen baarlamaanka kan sharafta leh oo ay u soo xil saarteen inay go'aan ka gaaraan ama ay fiiriyaan nolosha dadka Soomaalida 5ta sano ee soo socota ama 4 sano ee soo socota. Saas darteed waxaan filanayaa in xilkaas isaga ah ee xildhibaanada tan loo soo wajahay in ay sida ugu sharafta badan u gudan doonaan haddii Ilaah yidhaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta Soomaaliya xaaladda ay marayso in qof ay ka qarsoon tahay haba yaraatee aysan jirin. Waxaan soo aragnay burbur fara badan, dhibaato fara badan, barakac fara badan. Maanta dadka Soomaalida ah waxay ku dabaalaysan yihiin xeryo qaxooti ah, badahay ku wada baaba'een ay ku dhinteen. Qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoo nolol kala raadinayo in meelo lagu xirtay oo silsilado lagu xirtay oo la addoonsanayo maanta oo lacag ay isku furanayaan. Arrinta noocaasa, xaaladda noocaasa waddanka uu marayo, dadka Soomaalida ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyaabo fara badan ku maneystay, waxaan u arkaa inaysan u qalmin. Laakiin dhibaatada noocaas ah waxa Soomaaliya baday inay yihiin in uu ka maqan yahay hoggaan ku hoggaamiya nolosha meesha ugu wanaagsaneed, si daacadan u hoggaamiya. Sidaas darteed waxaan u maleynayaa in loo joogo baadidoon in loo helo hoggaankii dhabta ah ee maanta Soomaaliya ka bixin lahaa dhibaatada aan soo sheegnay ee 21-ka sanana soo haysatay. Anigu waxaan ahay, si haddaan isku kiin sheega mar kale, Cabduqaadir Cosoble Cali oo xildhibaan idinka mid ah oo baarlamaankan ka tirsan, 4ta sano ee lasoo dhaafayna ka tirsanaa baarlamaankii federaalka ee kumeel gaarka ah. Waxaan ku noolahay magaalada Xamar oo aan ku dhashay 1962-dii. Actually waxaan ku dhashay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, laakiin waxaan ku barbaaray oo wax ku bartay dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiga sare waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kadibna waxaan fursad u helay inaan u aado waxbarasho waddanka Masar, halkaas oo aan kusoo dhigtay Jaamacatul Azhar Ashariif oo aad taqaanaan dhammaantiinba makaanada ay ku leedahay jaamacadaha adduunka. 1989-kii ayaan ka takharujay Jaamacatul Azhar Ashariif anigoo ku takhasusay saxaafa wal iclaam, saxaafada iyo warbaahinta, gaar ahaan public relationka ku takhasusay. Kadib wixii muddadaa ka dambeeyey ilaa iyo hadda waxaan ku noolaa shaqo oo xor ah oo maaragtay iskiis u shaqaysta ah, isla markaasi ganacsi ka waday waddanka gudihiisa iyo bannaankiisa oo dhan. Waxaan joogay 20-kii sano lasoo dhaafay waddanka oo burburkii uu socday intiisa badan waxaan joogay waddanka gudihiisa. Waxaan arkayay dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay oo dhan, waa arkayay, waa la noolaay, dhibka dhacaaya iyo waxyaabaha socda korkaygay ku dhacaayeen ama dhinacaygay ku dhacaayeen ama dad qaraabiila ah ama waddanka o dhan ay ku dhacayeen, waa dhex joogay.
Markii ay ila noqotay in aanan fiirsan karin Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay ee inaan ka qayb qaato, waxaan ku soo biiray baarlamaanka federaalka gumeel gaarka ah. Afartii sano lasoo dhaafay baarlamaanka iyo dowladda qaabka ay ku shaqaynaysay markii aan arkayna, nafteyda waxay isiin weysay inaan bannaanka ka istaagsanaado siyaasaddii, bal waxay ii tilmaantay in aan u istaago jagada waddanka u sareysa oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan u istaago. Qorshaha aan rabo siyaasad ahaan inaan waddanka usoo bandhigo haddii aad kaalintaas iyada ah ii doorataan oo aad kalsoonidiina isiisaan, waxa ay ka koobnaan doontaa qodobo dhowr ah oo ay ugu horeyso amniga iyo sugitaanka xasiloonida waddanka, waddanka inuu helo cadaalad waarta oo qof walba oo Soomaaliya uu dareemo in uu haysto cadaalad uu dadku ula siman yahay, in la helo dib u heshiisiin dhab ah. Maxaa dhacay 21-kii sano waddanka aan soo joognay, dadka Soomaalida ah dhibaato fara badan ayaa ka dhex dhacday, haddii ay gobollo tahay, haddii ay qabaa'il tahay, bulshada inteeda badan dhibaato fara badan ayaa na soo martay. Waxaan u baahan nahay waddankeenna inaan horumar ku suubinno. Sidaan u malaynayo, xildhibaanada badankoodu waxa ay ka yimideen waddanka bannaankiisa oo fatro ka mida noloshooda ay ku soo noolaadeen oo ay soo arkeen adduunka horumarka maanta uu gaaray iyo meelaha laga hadlayo, haddii ay tahay tacliin iyo haddii ay tahay horumar dhaqaale iyo haddii ay tahay teknolojiyada maanta adduunka uu wada higsanayo. Waxaan u baahannahay waddankeenna inaan horumar ku suubino, dhaqaalihiisa, tayadiisa aan kor u qaadno. Waxaan u baahannahay bulshadeenna inaan daryeelno oo aan helno waxbarasho iyo caafimaad, daryeel wanaagsan oo maaragtay noo qalma, Soomaalida u qalma. Waxaas oo dhanna waxaa asaas u noqon doona inaan helno dowlad wanaag dhab ah oo ay dadku shacabku u arkaan ama kalsoonidooda ay siiyaan dowladda, ay u arkaan dowlad ayagu ay leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan qodobadaas aan tilmaamay aan qaar ka mida aan si fiican u taabto haddii Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala. Sugidda xasiloonida iyo amniga. Waad dareemi kartaan amniga inuu asaas u yahay sida aan ku soo ceshan lahayn Soomaaliya ay ku soo ceshan lahayd qarannimadeena dhabta ah, dadkeenna iyo dalkeenna burburayna aan ugu soo celin lahayn sharaftii ay lahaayeen 20 sano ama 30 sano ka hor ay lahaayeen oo dunida caalamka ay ka lahaayeen. Amniguna sidiisaba, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaalida, haddii ay yihiin qaybahooda kala duwan, booliiska ha noqdo ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo ama ha noqdaana maaragtay ciidamada qaybahooda kale, nabad sugidda iyo daraawiishta. Waxay u baahan yihiin in la daryeelo, waxay u baahan yihiin in xuquuqdooda loo soo celiyo. Waxaan u malaynaa in aadan filan karin ama markaad maqashaan ciidamada Soomaalida sida wax looga sheegayo, haddii aad u kuurgashaan waxaad ogaan laheedeen in ciidamada Soomaalida ama dadka Soomaalida ay yihiin ciidamada adduunka ugu fiican oo maanta waddan difaacan lahaa ama waddan qarannimadiisa u soo celin lahaa. Ma sawiran kartiin, mase fiirs ma isma dhihi kartiin naftiina, ma sawir kartaa ciidan aan la siinin mushaar, aan la siinin daryeel caafimaad, aan la siinin cunadoodii, aan la siinin dhaqaawaxoodii, aan loo haqabtirin, haddana la rabo in amni ay sugaan, waddan ay badbaadiyaan? Ma tasawuro kartiin haddii aad fiirisaan. Soomaaliya keliyaha laga helaa ciidan noocaas ah oo weli ku sabraayay oo u taagan oo qoryahooda u haysta oo habeenka u jiifo, u jooga, dhadada u joogo, maalintii bacaadka u fadhiya. Ciidanka noocaas Soomaaliya keliyaha laga heli karaa. Labadii biloo hadda lasoo dhaafay waxaa igu maqaala oo rag saraakiila ii sheegeen in ciidamada xataa aan la siinin sahayda ay cuni lahaayeen, aan la siinin ciidaankooda, aan la siinin mushaarna bila ugu dambeysa bilo. Tasawura marka idinka ciidanka noocaas ah in la rabo inuu soo celiyo waddanka nabadgelyadiisa u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado marka maanta in ciidanka Soomaalida xaqooda loo soo celiyo oo uu ugu horeeyo mushaaraadkoodii, daryeel caafimaad ay helaan, xataa waxaa laga yaabaa dareeskoodii inuusan kaamil u ahayn mararka badan.
Waxyaabahaasi waa waxyaaba u baahan dowladdu inay qabato. Waxaa laga yaabaa haddaa weydiisaan xukuumadda maamulkeeda sare maanta, ama qaybteeda madaxtooyada ha noqoto, ama qaybteeda wasaaradda ha noqoto, ama qaybteeda baarlamaanka ha noqoto, haddii aa weydiisaan budgetka loo dejiyey hal bilna dib ugama uunan dhicin. Waxaa laga yaabaa dekedda lacagta soo gasho in budgetka ugu horeeya laga qaado in xafiisyadaas ay noqdaan. Ciidamada Soomaaliyeedna maanta waxaa laga yaabaa ciidamadana waxaa laga yaabaa maanta in dhowr bilood aysan mushaarkooda helin. Marka waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay igu garab qabto in arrintaasi ay wax badan iska beddelaan, in ciidamada miisaaniyaddoodu ay la socoto miisaaniyadda madaxtooyada ay la socoto iyo golaha wasaaradda haddii Ilaah yidhaa subxaanahu. Waxaan u baahannahay ciidamadeena inaan tayo siino, inaan qalab siino, inaan daryeel caafimaad siino. Ciidamada noocaasi marka aan dhisno waxay noqonayaan kuwo u tura shacabkooda. Shacabkiina wuxuu noqonayaa shacab ku kalsoonaada ciidamadooda. Haddii marka ay soo laabato kalsoonida shacabka iyo kalsoonida ciidanka, waxaan u maleynayaa nabadgelyadeena inaan annaga sugi lahayn, ciidamada walaalaheena oo noo soo gurmadana aan ka maarmi lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin xaaladda maanta aan ku sugannahay ama 4ta sano lasoo dhaafo aan ku sugneen waxay ahayd xaalad aan ictimaadeyno ciidamo dowladda walaalaheena ay nagu soo gurmadeen, laakiin aanan ictimaadeynin ciidamadii annaga aan iska lahayn. Haddaba walaalayaal, amnigu ma sugmaayo mana suuragelayso, xasiloonina ma imaanayso haddaanan la helin cadaalad, haddaanan la helin. Sidaas darteed nambarka labaad oo aan rabo inaan si fiican xoog u saarno in aan cadaaladda ka shaqeyno, hay-adaha kala duwan ee garsoorka aan ka shaqeyno. Maxkamadaheeni maanta waxaa laga yaabaa ninka qaaliga ah inuu ku fakerayo in noloshiisa maxkamadda uu ka soo saaro. Miisaaniyad ma haysto, mushaar ma haysto, maxkamadda ayuu fadhiyaa, warqad iyo qalin baa loo keenaa, xukun baa loo keenaa. Maxaa ka filanaynaa marka hadday aan fiirsan qaaliga noocaas ah? Waxaan u baahannahay inaan dhisno hay-adaheena garsoorka, inaan dhisno hay-adaheena garsoorka, maxkamadihii dastuuriga ahaa, maxkamadihii sare, dhammaantood si hufan oo cadaalad ah oo qof walba oo Soomaali ah uu dareemi karo maxkamaddu maanta haddii uu aado inuu ka helayo cadaaladdii uu raadinayo. Cadaaladdana sideedaba walaalayaal waxaa asaas u ah diinteena Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa cadaaladda asaas u ah inaan raacno. Sidaadna ogtihiin baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ah fatradii lasoo dhaafay waxa uu si ijmaac ah uu ku ansixiyey in dowladda Soomaaliya uu sharcigeeda uu asaas u noqdo ama uu ahaado diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana filanaysaan haddii aad ii doorataan in cadaaladda aan raadiyo, aana ka raadiyo Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda marka aan helno nabadgelyo waa helaynaa haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii aan cadaaladda helno oo aan nabadgelyada helayno, waa inaan suubinaa dhexdeena dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiintuna kama imaan karta keliya, ma ka imaanayso laba nimoo madaxa oo maanta isku timid oo is soo siyaaratay oo isa salaantay oo kala tagtay, laakiin dib u heshiisiintu waxay ka imaanaysaa bulshada gudaheeda ka imaanaysaa. Waa in dadka Soomaalida aan dowladdu ay u fidisaa gogol oo dib u heshiisiin ah, ayaguna ay ka timaadaa initiative-ka ama dhaqdhaqaaqa ama dadaalka soo celinta dib u heshiisiinta xaqa ah. Dowladduna doorkeeda oo ku koobnaadaa oo gaar ku ahaadaa in dib u heshiisiinta ay gogol u fidiso keliya.
No, 135-ta nin oo soo qoray ma la dhaarin karo, ma la dhaarinayo, ma la dhaarinayo. No, Ugaas xagee la imaanaa?
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u heshiisiinta dhabta ah. Waxay ka imaan kartaa bulshada dhexdeeda ka imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in dib u heshiisiintu ay ka timaado shacabka, annaguna aan dhiirigelinno. Waxaa jirto guddiyo heer qaran ah oo dib heshiisiina oo hore loo sameeyey. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in guddiyadaasi aan miisaaniyad u suubinno, dhaqaalo u suubinno, aan ka adeejino siday u fulin lahayn hawshooda dhabta ah. Guddiyo baa la suubiyey oo lagu dhawaaqay, laakiin wax shaqo ahna looma dirsan, wax bajet ahna looma suubin. Inta aanan ka bixin dib u heshiisiinta, waxaan rabaa inaan tilmaamo arrin yar oo muhiim ah jiddan. Waxa ay tahay Somaliland. Wax badanaa laga dhawaajiyey, Somaliland laga dhawaajiyey. 1960kii waddanka Soomaaliya marka xornimada uu qaadanayay, anigu weli ma dhalan markaas, laakiin sida la ii sheegay waqooyiga ayaa markii ugu horreysay xornimada qaatay. 4 maalmood kadibna waxaa xornimada la siiyey koonfurta Soomaaliya. Walaalaheen iyagoo niyadsan oo jecel Soomaalida midnimadeeda ayay dowladdii waxa ay keeneen magaalada Muqdisho. Ayay waxa ay suubiyeen midnimo aan shardi iyo qodob waxba ku xirnayn. Waxaan rabaa marka inaan maanta tilmaamo Soomaalida midnimadeeda kuma imaanaysa hadal iyo waa muqadas oo lagu dhawaaqo, laakiin waxay ku imaanaysaa wada hadal xaqiiqo ah oo dhab ah. Okay, wada hadal xaqiiqo ah oo dhab ay ku imaanaysaa maaragtay wada hadalka Somaliland lala gelaayo, taasoo ku imaanayso wax annaga iyo ayagaba aan raalli isaga nahay. Maxaa dhaca, annaga maanta waxaan matalaynaa qaalibiyadeenna koonfurta Soomaaliya oo waqtigaasi jirta. Dowladda halkan bay ka dhisan tahay. Waxaa dowladda aan haddii Ilaah yidhaahdo markii lay doorto aan u xil saaran doonaa inaan u dhaqaaqno sida wadahadal dhab ah loo gaari lahaa oo laysugu imaan lahaa oo wax raalli layskula yahay layskula joogi lahaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isku soo qabto. Horumarinta dhaqaalaha. Sidaa haddaata soo sheegay, Soomaalida haddaana badankeenu bannaankaan kusoo noolaanay, meel walbo aan kusoo noolaanay waxaan aragnaa dad Soomaali ah oo maalqabeen ah oo xoolahoodii gashteen dhul kaloo dibadda ah, shaqooyin fara badan ka qabsadeen. Waxa keenay inay halkaas ku noolaadaan oo maalkooda gashtaan oo ay ku maaragtay ay hantidooda geliyaan waxaa ka mid ah walaalkay Sheekh Maxamed Yaasiin murashaxa. Meelo fara badan ee Soomaalida hantidooda geliyeen oo ay ka shaqeeyeen oo ay joogaan. Waxaa ku kalifay waa waddankooda oo aan deganeyn. Haddii aan helno ama aan keenno in Soomaalida aan u bandhigno ama aan siino jawi ay ku shaqaysan karaan, waxaa imaanaysa Soomaalida qurbaha joogtana maalkooda inay la soo noqdaan, dowladihii ajnabigaana maalkooda ay keensadaan. Dadka Soomaalida ah haddaad fiiriso waddamada Africa, Soomaaliya gudaheeda telecommunication haddaad tiraahdid, xawaaladihi haddaad tiraahdid, wax walba horumarka ay suubiyeen waa dareemi kartaa. Laakiin Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay maamul, ay u baahan tahay amniyay u baahan tahay hoggaan oo dhab ah oo cadaalad ah oo Soomaalidu ay ka arki karto waxa uu suubinaya u baahan tahay. Qodobka labaad oo si fudeed inaan ku dhaafo aan rabo waxay tahay waxbarashadii caafimaadkii. Ummadda horumarka suubinaysa waa dadka Soomaalida ahaa. Haddaanan dadka Soomaalida iyo dhallaankooda aanaynan helin waxbarasho oo aynaan helin caafimaad daryeel maaragtay oo free ah oo lacag la'aan ah, waxaa imaanaysa dhibaatada maantana haysato Soomaaliya. Maanta 30 sano kadib xaaladdan ku sugnaa jirnay waa ka dhaqaalo fiicannahay, waa ka tayo badannahay, waa ka waxtar badannahay, laakiin waxaan la'nahay hoggaan iyo dowlad amniga iyo wixii noo soo celisa. Waxbarashada aniga waxaan kusoo bartay waxbarasho lacag la'aan ah ilaa heer jaamacadeed. Waxaan lahaa jirnay isbitaallo lacag la'aan ah. Waxyaabahaas oo dhan waxaan rabaa inaan dib u soo celiyo haddii Ilaah yidhaah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka inaan soo gunaanado. Waxaas oo dhan waxaa asaas u ah in dowladda laga helo dowlad wanaag, in dowladda laga helo musuq maasuq la'aan. 4tii sano aan lasoo dhaafo baarlamaanka aan ku jiray, waxaad garanaysaan baarlamaankan isaga ah barkiisu waa baarlamaanka hore. 4tii sano lasoo dhaafay 12 bilood keliyaha mushaarkooda laga siiyey. Waxaan u maleynayaa inaysan beentay ahayn, aad ogtihiin. Walaalayaal, ma waxaad rabtaan 4 sanoo kale oo aan mushaar leedan siin?
Walaalayaalow, ma waxaa rabtaan 4 sano oo kale oo go-aankii baarlamaanka uu soo gaaro inta la iska xooro la aado ma aragtay Nairobi oo heshiis lagu soo galo ama Kampala? Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa, aniga idinkaa idinka mid ahay, shalana waa idinka mid ahaa. Waxaan dareemi karaa dareenka xildhibaanada ay leeyihiin, waxaan dareemi karaa dareenka dadka waddanka ku nool ay leeyihiin. Maxaa dhacay 20-ka sano soo dhaafay badankiisa waddankan ku noolaa. Waxaan rabaa xilkaan haddaa ii dhiibataan oo ii doorataan xilkan isaga ah inay dhammaato dowlad isku dhex qasan oo cabay oo maalin walba maaragtay lugta iyo luqunta isku haysata. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta ma arki doontaan haddii Ilaah yiraah. Madaxweyne iyo baarlamaan is haysta ma arki doontaan haddii Ilaah yiraah. Madaxweyne iyo baarlamaan is haysta ma arki doontaan haddii Ilaah yiraah subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado in baarlamaanku shaqadiisa uu xor u noqdo oo uu guto, ra'iisul wasaaruhuna shaqadiisa uu xor u noqdo uu guto. Anigana marka ay doorataan madax jagada madaxweynimada iyo hawsha lee igmaday inaan ku ekaado shaqooyin kale aanan gelin rabaa idin ballan qaado haddii Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa xuquuqda baarlamaan ka maqan, shacabka ka maqan, Soomaaliya oo dhan ka maqan inaan soo celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka walaalayaal, codkiina isiiya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.